Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan caalamka, maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dareenka ku saabsan dalka Soomaaliya, duruufihiisa gaarka, meesha ay marayaan iyo meesha ay ka yimaadeen iyo waxaan hiigsanayno, anigoo oo doonaya inaan idinla hadlo sidii muwaadin caadi ah oo Soomaaliyeed oo aanan u hadlin sidii madaxweynenimo, sidii shucuurta dhabta ah ee muwaadin Soomaaliyeed aan leeyahay marmarka qaarkood aan idinla wadaago. Talada maanta iyo hadalkayga maanta awaamir ma aha, canaan ma aha, laakiin waa isxusuusin, isu tilmaamid sida ay tahay nin kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed in uu yeelo marka uu u fikirayo sida saxda ah. Dalkeenna taariikhdiisa waan wada garanaynaa, dhoweyd weliba waayihii dambe soo martay, dhibaatooyinkii dhacay iyo wixii wanaag ahay ee noo qabsoomay. Wax badan oo wanaag ah noo qabsoomay ma wada madooba, laakiin xusuusta murugada leh oo aad iyo aad u xanuun badan ayaa waxay mar walba ka soo sara maraysaa ee wixii wanaag ahaa ee yaraa ee noo qabsoomay. Waxaana maanta aan shacabka Soomaaliyeed rabaa inaan usoo jeediyo xusuustaas murugada leh oo nagu noqotay sidii saliid biyo lagu shubay oo saliidda ay mar walba soo korayso. Waxaan rabnaa saliiddaa in la qaado. Wanaaggii aan qabnay waa biyaha saliidda ka hooseeyo, inaan soo taabanno, inaan dhadhaminno, inaan ku raaxaysanno, wanaaggaas ayaan u baahannahay. Laakiin mar walba haddii ay saliidda kore aan taabanno oo aan dhadhaminno oo intaan ku laqanyoonno aan ka cararno, weligeen ma gaarayno biyaha macaan ee wanaagga ah ee saliidda ka hooseeyo. Dalkeennu dowlad qurux badan, heybad leh, caalamka dhexdiisa heybad kuleh ayuu soo maray. Hase yeeshee siyaasaddii oo xumaatay awgeed dhibaato badan ayaa ka dhacday. Muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuqdii ay lahaayeen ayay gabeen. Shacabka Soomaaliyeed wixii ay dowladnimada u samaysteen oo ay ka rajaynayeen ayay waayeen. Waxa ay ka quusteen in ay si nabad ah dowladda hoosteeda ugu noolaadaan. Taas ayaa keentay dhibaatadii ay keentay in xusuus murugo leh ay dadkeenna qalbigiisa ku waarto oo ay ku nagaato. Xusuustii murugada lahayd ee dhacday ee sarkaalkii dowladda ee ciidanka ahaa, kii rayidka ahaa, kii madaxda ahaa, dhammaantood ay dadka sida shacbiga Soomaaliyeed sida dhibka badan ula dhaqmeen ayaa waxay keentay in dowladdiiba loo arko wax aan ku habboonayn inay soo noqoto. Sax ma ahan. Dadkeenna iyo dalkeenna dowlad kama maarmaan. Dowladdu wanaaggeedana waa midda caalamka ka muuqato haddii ayan annaga naga muuqan. Kuweena da'da waaweyn aadaan u xasuusanaa wanaagga dowladnimada ay leedahay. Markii la waayeyna aadaan u xasuusanaa dhibka ka soo haray. Maanta waxaan mudannahay xusuustaas murugada leh ee saliidda biyaha dul saaran noqotay inaan iska leexino. Cabsida aan dowladnimada ka qabno, shakiga aan hay-adaha dowladda ka shakisannahay, shakiga annaga dhexdeenna aan kala qabnaa waxay sabab u noqotay inaan soo dhisi weyno muddo dheer dowladnimadii iyo hay-adihii dowladda. Waxaan rabaa maanta marka inaan sheego waxa wanaagga ay noo qabsoomay iyo waxa noo dhiman iyo sida ay noogu qabsoomi karaan. 1900 iyo 2000, sanadkii 2000 marka laga soo bilaabo ee shirkii dib u heshiisiinta Carta la qabtay iyo wixii ka dambeeyey oo sanadkii 15aad haatan lagu jiro, dalka Soomaaliya dowladda ka jirtay. Waxaan aaminsanahay dhowr iyo tobankaas sano maalin walba waxbaa dowladnimada kusoo kordhayey oo ku samaysmayey. Hibashada aan qabnay iyo xumaantii hore xanuunkeeda nahayey, laakiin wixii noo samaysmay qaarkoodna dib ayaan u duminay. Wax badanoo degdegsiya inay noogu samaysmaanna waan ka gaabinay. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inay ogaadaan xusuusta iyo kala shakiga iyo kala cabsashada hore nooma wadeyso.
Fashilka ugu weyn ee ummadaha ka hor yimaada ama qofka shakhsiga ka hor yimaadana waa cabsida uu cabsadaa, oo ka cabsada inuu ku dhiiranaado waxa wanaagsan inuu sameeyo, oo ka cabsado inuu ku dhiiranaado waxa wanaagsan inuu tilmaamo ama uu sheego. Maanta waxaan joognaa maalintii aan cabsidaas meel dhigi lahayn. Dalka Soomaaliya dowlad ayuu maanta u taagan. Dowladdeenna maanta dowlad kastoo caalamka ka jirtaa waxa ay leedahay ayay leedahay, laakiin waxaan qirayaa waxaasi dowladaha dhan waxa ay leeyihiin mid walba inaan leenahay, laakiin sida ay u leeyihiin si ka gaaban oo ka yar oo ka tabar yar oo ka awood yar oo ka curdansan inaan u leenahan qabnaa. Inaan korino oo kuwaa waaweyn ee aan kor u eegayno, ee aan markaan ammaan iyo amni rabna aan u cararayno xaggooda, oo marka aan nolol rabna aan u cararayno xaggooda, oo wax naga dhexeeyaana aanay jirin. Waxa ay samaysteen ayagaa samaystay, annaguna waa samaysan karnaa. Dalkeenna waxaan gaarsiin karnaa meel loo soo cararo. Maanta iyo maalmihii lasoo dhaafoo dhan wuxuu ahaa meel laga cararo, laakiin waxaan gaarsiin karnaa meel loo soo cararo inuu noqdo. Waxaan leenahay wax kasta oo noo sahlayay meel loo soo cararo inuu dalkeenna noqdo, haddii ay tahay khayraad iyo haddii ay tahay dad iyo haddii ay tahay dabeecad uu Ilaahay siiyey iyo haddii ay tahay mowqica caalamka aan kaga naalno, intaba waa meel lasoo aado ayaan nahay, meel laga kala carara maaha. Hase yeeshee maanta dadkeena doonyaha badda cas ka gudbayay ku dhintaan, doonyaha badda cad ee Mediterraneanka ka gudbayay ku dhintaan, in ka badan 1000 kilomitirna way lugeeyaan oo lamadegaan iyo duur ah, iyagoo uu raadinayo nolol wanaagsan. Waxaan aaminsanahay noloshaas wanaagsane meeshaan halkanay taallaa, Soomaaliyay taallaa, ee dibadda ma jirto. Laakiin ninkii maamahayo hore risiq reerka waa ku jiraa ee rag ka soo bixiyow rabaa, maanta meeshaasay taagan tahay. Soomaaliya wanaag badanaa ku jira, laakiin dad ka soo saaray rabtaa, dadkuna waa annaga. Marar badanaan sheegay, waxaan rabaa inaan ku celiyo mar kale iyo mar kale. War dowlad qurux badan oo xoog badan maalin ma noo dhalanayso, inay naga burburta ma ahayn shalay. 20 sano maanta meesha aan joogi lahayn, caalamku meesha uu joogaan joogi lahayn, laakiin waabay burburtay. Maanta waa inaan dhisanaa, waa inaan ku talagalnaa inaan dhisayno dowlad. Wax kasta dowladduna waxay dabeecadda kala wadaagtaa waxa nool. Cunugii yaraa ee dhalanayay, ee gadgadoomayey, ee xabadka ku soconayey, ee garguuranayey, ee maalinta dambe geedaha qabsanayay, istaagayey, ee ordayey, ee marka dambe noqonayay wiilka reerka u dhaamiya. Waayo dowladduna waa sidaas oo kale. Heerarkaasay ku jirtaa maanta. Dulqaad, ilaalis, xanaaneynay u baahan tahay. Maanta maalintii ay dadka kaafi lahayd weli ma ayan gaarin. Maalintii dadku ay dowladda ay kaafi lahaayeen ayaa la joogaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay intaa horta baraaruga ah, ra'yiga guud intaa inay qaataan. Maanta dalkeennu wuxuu leeyahay dowlad joogto ah oon aan ahayn ku meel gaar. Dowladdaasi wax weynay qabatay. Maanta 2 sano ka hor sidaan ahayn waa ka wanaagsannahay, 4 sano ka hor sidaan ahaynna waa ka wanaagsannahay, sanad kale iyo 2 sano kadibna Ilaahay idankiis sida aan nahay waa ka wanaagsanaanaynaa. Magaalada Muqdisho maanta waddooyin cusub oo la dhisaa la maraa, nalalkiyaa daaran, dowladdii hoose ayaa nadaafaddii magaalada ka shaqaynaysa oo qashinka ka qaadaysa, booliiska ayaa waddooyinka taagan. Wax yar oo shalay la isku dili jiray oo xabad inta laisu qaato la isku laan jiray, maanta la iskuma laayo ee booliiska iyo maxkamadaha lala aadaa. Haddana intaas aan sheegay oo dhan meeshii aan jeclaan lahayn weli ma joogaan. Haddii ay tahay booliiska, haddii ay tahay maxkamadda, haddii ay tahay waddada, haddii ay tahay dowladda hoose, haddii ay tahay adeega kale, intaba ma joogaan. Meesha aan jecelnahay inaan gaarsiino annagaana laga rabaa. Maanta waxaa dib u bilowday iskuulaadkii dowladda. Dadka u baahan iskool dowlad inay dhigtaan oo dhan ma haystaan. Deegaanada u baahan iskuulaad dowladeed inay ka furmaan oo dhanna weli kama furna, laakiin waa bilaabatay, waa kusii socdaan haddii Alla yidhaah. Arday kasta, cunug kasta oo Soomaaliyeed oo 5 sano 6 sano soo gaaro wuxuu xaq u leeyahay Inuu iskuul fadhiisto. Xaqaasi waxaa lagu leeyahayna waa dowladda, dowladdana waa dadka. Saakay waxaa jaamacad aaday, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aaday arday Soomaaliyeed oo jaamacad dowladdu ay leedahay oo aan bisha aakhirkeeda tuition fee, lacagta waxbarashada, aan la weydiineyn, yaa saakay subaxdii u kalahay jaamacad. Sidaasoo kale ayaa maalin walbana wax u soo kordhayaan. Ma dheera marka hooyo Soomaaliyeed ay aadayso isbitaalka dowladda oo dowladdu ay gacanta ku hayso oo aan waxba laga rabin. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheega, ma dheera marka Soomaaliya caafimaad dibadda looga imaanayo, loo soo caafimaad doonanayo. Ma dheera marka Soomaaliya jaamacad iyo tacliin loo soo doonanayo, la imaanayo. Intaa waxaan ku soo gaarnay maanta meesha aan joognaa waa dadaalka dadkeenna. Aad loogama kaalmayn dibadda amuurahaas. Inta noo dhimanna waxay ku xiran yihiin hadba intaan dadaalkeeda aan la nimaado. Taasi waa waxa noo qabsoomay iyo waxaan qabsan karno. Waxaan jeclaan lahay mar kale inaan idinla wadaago waxa aan inaan iska ilaalina ay tahay oo aan shalay iyo daraad iyo sanadkii ka horreeyay intaba intaan soo samaynay waxba noo tari waaye, maanta yaynaan ku noqonin. Inaan isxamanno, faraha isu fiifiiqno, shay kasta oo maslaxadaha ummaddaha loo qabta la yiraahdo siyaasad la geliyo oo nimo inuu ku soo baxaya oo siyaasad ahaan uga soo baxaya oo ka dhigo, oo mido u arka inay dilayso oo siyaasad dilayso, shacbigaa wax loo qabanayaa nin inuu u arka inay asaga dilayso, midna uu u arko waa inuu asaga kusoo baxaya, haddaanu kusoo baxayninna la joojiyaa, sax maaha iyadana. Dadkeenna waxaan rabnaa inay fahmaan siyaasaddana inay meel tahay, adeegyada bulshada iyo wanaagga mujtamacana ay meel tahay. Caawa in xaafadaha magaalada Muqdisho ku yaalla ay dadka ku noole nabad ku seexdaan siyaasad ma aha. Maanta in hooyada masaafirka ah ee Muqdisho ka tagtay Baydhabo, Beledweyne, Kismaayo, Garoowe inay nabad ku tagaan, ay waddada maraan, siyaasad ma aha. Inay hesho waddo ay marto oo aan jajabnayn siyaasad ma aha. Waddada la dhisayo, iskuulka la dhisayo, maslaxadda dadka Soomaalida ugu jirtaa waa inay ilmahooda aadaan iskuulka, waddadana ayaga maraan. Haddii cid kaloo ajnabi ay imaanayso oo maslaxadda inta kale qandaraaska ay qaadanaysa ha qaadato, laakiin annaga waddadiina waa u baahannahay, iskuulkiina waa u baahannahay, isbitaalkiina waa u baahannahay. Yaanan la siyaasadaynin, yaanan la qabiilaynin. Reer hebelaa dan ku qabeen, reer hebel dan kuma qabaan, ma noo shaqayn doonto. Waan ogahay way nagu beeran tahay, waana nagu jirtaa, laakiin inaan annaga iska saarnaana laga rabaa. Cid inta noo timaado naga saaraysaahi ma jirto. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay aad ugu mashquulaan, wakhti badanna geliyaan. Dowladi waa shuruuce dalkan sidii sharci loogu samayn lahaa. Dowlad sideedaba waa sharci iyo qawaaniin meel taagan waay oo shaqaynayso oo lagu dhaqmo oo la dhaqangeliyo oo la dhowro waay. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa xooggooda iyo caqligooda iyo dadaalkooda iyo wakhtigooda intaba inay geliyaan shuruucda muhiimka ee dalkan u taagan siday u samayn lahaayeen, si aan biri fiican aan u gaarno. Shuruucdaasaan u baahannahay aad iyo aad u fara badan. Xukuumadda Soomaaliya sidoo kale ayadana waxaan farayaa inay la soo degdegto shuruucdaas. Waanan u qornay, waanan u caddaynay, waanan u sheegnay inay la soo degdegaan shuruucdaas. Baarlamaankuna dhaqangelintooda uu la degdego, aniguna meelmarintooda aan la degdego. Sidaas ayaan dowlad beri wanaagsan ku heli karnaa. Hiigsiga 2016 oo aan rabno inaan isbeddel ku keenno waxa uu ku xiran yahay hadba qawaaniinta iyo shuruucdii loo baahnay sida aan u meel marino. Haddaan meel mari weyno, meesha aan joognaan jooginaa, hore ma u soconayno. Sidaas daraaddeed, si dadka Soomaaliyeed mas'uuliyadda u qaadaan oo guddiyada madaxa bannaan ee dastuurka tilmaamaya ay u shaqeeyaan oo hay'adaha kala duwanee dowladduna ay isla jaan qaadaan, Waxaan u baahannahay inaan qawaaniinta dhaqan gelino oo qawaaniin hindisa sharciyeedyadiina inaan keenno, lagana doodo sida ugu maslaxad badan ee dadka Soomaaliyeed maslaxadda ugu jirtana loo meel mariyo hindisa sharciyeedyadaas. Waa xaajo aad iyo aad noogu muhiimsan nooguna weyn. Waxa noo qabsoomay waa waxaas. Baarlamaankeena shaqada soo wadaa, wasaaradaheenu waa dadaalayaan, dadkeennu waa isu soo noqonayaa, waa isu imaanayaa. Heshiiska dhowaan ay dowladda la soo gashay Puntland iyo kii ka horreeyo bishii Julaay lagu galay Muqdisho oo maamulka loogu dhisayay gobollada dhexe, iyo kii ka sii horreeyey oo maamulka loogu dhisayay gobollada Koonfur Galbeed, iyo shirki dib u heshiisiinta oo dhowaan muxuu ahay ka dhacay magaalada Kismaayo. Dhammaan waa dadaalada loogu jiraa dhismaha dowladnimada. Isma diidayaan, iskama hor imaanayaan, mid midka kale burburinaya ma jiro. Dhammaantood waa hay'adihii iyo intatiskii dowladnimo ee iskaabi lahaa ee dalku inuu hore u socdo oo duruufaha maanta jooga ka baxo, dowladnimaduna ay baahdo oo ay gobollada iyo degmooyinka iyo degaanada shacabku degan yahay ay gaarto ayay calaamad u yihiin. Haddii marka ay dhacdo nimi wixi aanu jeclayn, wax aanu jeclayn inuu ka dhex arkaayo oo mid kale uu dareemayo wuxuu jeclaan lahaa meesha inuu kale ayaa ka maqan yihiin, macnaheedu maaha waxaas inay xun yihiin, maaha macnaheeda. Walaalka sidaa qabow, adigay kuu gaar tahay dareenkaas, laakiin ogolow dadka Soomaaliyeed inuu kaa badan yahay dareenkaasna aanu qabin. Dadka mas'uuliyiinta ee dowladda, ee baarlamaanka leh, ee xukuumadda leh, ee madaxtooyada leh, ee dhinac walba amni, hay'adaha dowladda oo dhan leh, ee dadaalkaas ku jiraane waxay ugu jiraan waxay tahay waxaase inay hana qaadaan oo ay dowladnimadii dhismaysay ee xoogeysanaysay ay qayb ka sii noqdaan. Dalkeennu mar dhow haddii alla yidhaahdo maamullo nidaamsan oo dadku u adeega, dowlad dhisidda ka qayb qaata ayuu wada yeelanayaa. Waxaan ka baxaynaa dalkeennu maanta inuu noqdo bar madow oo aan cid xukuntaahi aanay jirin, oo argagixisadu ay ukuma ka dhigato, oo xeryaha tababarka ay ka samaysato, oo warshadaha bamka dadka lagu qarxinaya lagu sameeya ay ka dhisato. Inta aan la dagaalamayna ee deg deg inay maamulada gobollada iyo degaanada u hirgalaan aan u rabnahay waa asbaabtaas. Dalkani ma degaayo ilaa inta ay jirto meel aan laga talin oo dowladdu aanay ka talin oo dowladnimo aanay ka jirin. Inta uu jiro dalkani ma degaayo. Si aan taa u baabi'inana waa inaan ku guulaysanaa oon guulaysiinaa maamulada, kuwa dhismana aan xoojina, kuwa jirana aan xoojinaa, kuwa dhismayana aan dedejinaa, kuwa aan weli soo bilaabanina aan dhaqsi iyo deg deg u bilownaa oo aan ogolaanaa gobol kasta iyo buqcad kasta oo Soomaaliya ku taallahay maamul iyo dowladnimo inay ka jirto. Muhiimadda ugu weyn waa midaasa. Dalku waa kala tegayaa, waa la kala qayqaybinayaa ma ah. Dalka mitir mitir, maxaan ku raha, kilomitr kilomitr, degmo degmo, gobol gobol, dowlad gobol, waa inuu dowladnimo ka dhaqan gasha ay ka jirtaa. Oo Soomaaliya meel aan la garanayn cidda ka talisa aanay jirin. Mas'uuliyadda dowladnimada ee deegaan kasta dad qaaday waa inay jiraan, lagula xisaabtamo haddii ay dowladnimada meel geey waayeen, haddii ay meel geeyeenna lagu abaalmariyo. Laakiin meel aan la garanayn cidda ka taliso, argagixisadu waa sababtaa sababta ay Soomaaliya u degtay. Nalama dhalan, nagama dhalan, taariikh iyo uma lihin, muxuu ahaay, asal uma lihin argagixiso iyo burcadbadeed iyo wax la mid a. Waxaa keenay Soomaaliya inay ku taallo meelo cid ka talisa aan la garanayn oo ciddii doontaba intay iska tagto ay muxuu ahay qoryaheeda dhiga karto. Maamulada socda ee aan kuwa jira aan xoojinayn iyo kuwa cusub aan samaynayn, ujeeddada ugu weyn oo koowaad waxay tahay dalka in talo iyo maamul la garanayo cid mas'uulka ah ay jirto oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka maanta muxuu ahay globalka noqdayba ay kula xisaabtami karaan qofkaas mas'uuliyadda meesha ka qaaday ama kooxdaas ka qaaday ama maamulkaas mas'uuliyadda ka qaaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ha lagu garab istaago maamuladaas inay dhismaan oy dhaqaaqaan oy howlgalaan. Hadday si qabya ah ku bilowdaan maanta berray dhammaystirmayaan, laakiin ha bilowdeen. Taas waa sida keliya ee aan ku soo afjari karno dhibaatada dalkeena ka jirta ee dowlad la'aantu ay keentay. Aad baan u rajaynayaa dadkeenna inaan isla garanno intaa islana dhaqan gelin haddii Alla yiraa. Maanta ciidamadeenna amniga waxay marayaan gobollo kala duwan oo dalka ka tirsan. Cadowga wuu jabay, wuu daciifay, laakiin ma dhammaanin, weli waa taagan yahay. Waxaan u baahannahay inaan si dhaba u garab istaagno.
Inaan si dhaba ciidamadeenna u garab istaagno, inaan si dhaba dowladeenna u garab istaagno si ay hore ugu socoto, inaanan ku mashquulin waxyaaba qaarkood aan meelnana geynin, horena aan ugu soo mashquulno ku habsaana. Dowladi sidaan sheegay waa qawaaniin iyo shuruuc iyo hay-ada howlaha shuruucdaas iyo qawaaniintaas dhaqangeliya. Hay-adaheenna aan dhisno, aan xoojino, aan hore u soconno. Haddii ajnabigu uu naxanto oo waa tuugo, xoolaha way dhacaan, way isdilaan, hubka muxuu ahay suuqay geystaan, waa gataan, nala yiraahdo, annaguna aan isugu darno intoo kale, xaggee tegaynaa walaalayaal? Goormaan ka dhex baxaynaa ceebta iyo foolxumada iyo fashalka? Waxaan isleeyahay maantaan joognaa maalintii aan ka dhex bixi lahayn, waanan muujinay inaan ka dhex bixi karno. Waxaan leeyahay aan ka dhex baxno oo aan horay u soconno. Dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiinay u baahan yihiin. Dib u heshiisiintana gurigay ka bilaabataa. Dad heshiiya ayaa wax isku darsan karo. Dib u heshiisiintuna xadath maalin inta meel laysugu yimaado lagu ballamee lagu kala taga meeshaa ku dhammaada maaha. Dib u heshiisiintu waxay ka bilaabataa sifaynta qalbigeenna. Qofkana qalbigiisa isagaa sifayn karo, waase lagu saacidi karaa siduu u sifayn lahaa. Dowladduna way ka shaqaynaysaa dadka qulubtooda inay ilaahayna waxaan ka baryaynaa in qulubteenna uu sifeeyo, isu soo jeediyo. Isagoo keliya ayaa qulubta isu soo jeedin kare, laakiin dadaalkeeda inaan la nimaadaana laga rabaa. Guddiyada iyo shuruucda iyo qawaaniinta iyo nidaamka loo baahan yahay maanta ayay ka mid tahay inaan dejinno si aan hore ugu soconno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed mar kale inaan ku bogaadiyo, qabyaan nahay, qabyada aan ka baxno. Si qabyo looga baxana waa in shaqo la qabtaa. Guri qabyaa si loo dhammaystiraa waa in la dhisaa. Adeeg kaloo qabyo ah si loo dhammaystiraa waa in laga shaqeeyaa oo la qabtaa. Dastuurkeennu waa qabyo, dowladnimadeennu weli waa qabyo, dadkeenna iyo dhaqaalaheennu waa qabyo. Waxaan u baahannahay inaan qabyo tirno wax walba. Ma qabyo tiri karno haddii aan shalay wixii aan ku mashquuli jirnay oo aan naqiinay aan ku mashquulno. Ma qabyo tiri karno haddii aan isxagalgaadayno. Ma qabyo tiri karno haddii aan faraha isu fiiqfiiqayno. Dadka Soomaaliyeedo, meel kastoo aad joogtaan, mas-uuliyad kastoo aad haysaan, mar kale waxaan idinka codsanayaa inaan usoo wada jeesanno, inaan hore u soconno. Waxaa maanta aan haysanaa waa qabyo, berri iyo berri dambana qabyay sii ahaanayaan, laakiin Ilaahay idankiis beriga ku xiga qabyanimaday ka baxayaan intaas haddaan shaqo qabanno. Waxaan rabaa mar kale inaan idinku bogaadiyo hawsha inaan qabyo tirno, aanu istaagno. Waan qabyo tiri karnaa Ilaahay idankiis, waanan qabyo tiraynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.